Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qowluhu bismi illaahi araxmaan iraxiimi qad ahmala atakaluma calayha gaalibu man kataba huna. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka ama muxashiga bismi illaahi araxmaan iraxiim, kelimadaasuu rabaa inuu ka hadlo. Saddex wej ayuuna uga hadlayaa. Wej waxa weeye bismi illaahi araxmaan iraxiim ruux hadduu yidhaahdo, marka aad rabto inaad sheegto waxaad leedahay basmala, bisinkuu qabsaday, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ama haddii aad wuu qoray aad ku wado basmala, bisinkuu qoray. Waa yahay, basmaladaasi maxay ahayd, xaggay ka timina? Naxti wax la yidhaahdo, naxtiga oo qaybsami doono wuu ka hadlayaa. Labaad wuxuu ka hadlayaa bismillaahi ba'da ku jirtaa maxay tahay, ma asliya ma zaa'ida? Asliya haddii ay noqoto bacda macaani badan bay leedahay, macnahay faa'iideyni. Hadday zaa'ida noqoto ismin muxuu noqonayaa icraabkii, ba'da tacalluqeedi muxuu noqonayaa? Arrima noocaasuu ka hadlayaa. Arrin saddexaad uu ka hadli doonana waxa weeye bismillaahi ba'du hadday asli tahay mutacalliqeedii waa maxduuf, waa xadfan yahay, mutacalliqii ay ku tacalluqi lahayd waa maxduuf. Mutacalliqa maxduufka ah sideedaba ee qur'aanka waxaan ognahay jaara majruuradiisa iyo wax lamida iyo waxyaabaha maxduuf ah. Waxaasi ma qur'aan baa waxaa maxduufka ah mise qur'aan ma aha? Arrimo noocaasuu rabaa inuu ka hadlo. Ma sii dhib badna, dabadaan ka marayna, waxoogaa cashirku waa badan yahay. Qowluhu bismi illahi raxmaan iraxiim qad ahmala waxaa halleeyoo ka tagay atakaluma ka hadal calayhaa basmalada laga hadlo haalibu man qofkuba ugu badan kataba ka qoray hunaa halkani. Halkan basmalada ciddii wax ka qortay inta badan waa ihmaaliyeen, kama ay hadlin. Laakiin nuriidu waxaan doonaynaa an nadkura inaan sheegno tarafan qeyb inaan ka sheegno, qeybka oo mimaa kii ka mid ah yatacallaqu ku xidhan bihaa basmalada ku xidhan, tabarukan liajli tabarukin barakaysi darteeda ayaan uga hadlaynaa, bikhidmati ayaan u sheegaynaa, nadkuruda ku cillo u yahay, tabarukan barakaysi darteeda ayaan u sheegaynaa, bikhidmatihaa basmala bisinka khidmadiisa ama basmalada khidmadeeda aan barakaysanayno, iyo wastijlaaban soo jiidasha darteeda ayaan u sheegaynaa, limasiidi barakatihaa barakadeeda ziyaadadeeda aan soo jiidanayno. Fanaquulu waxaan leenahay wanabra'u, jumlada istinaafiya in laga dhigaa fiican oon xaalo laga dhigin, waayo sideedaba xaalada faa'iidaysta xaalada caamilka yay qeydaa, saaxibkeedana tilmaam iyo wasfi bay u tahay, oo waxaa la yidhahdaa alxaalu qaydun licaamilihaa wasfun lisaaxibihaa. Qaydun licaamilihaa waxaa loo jeedaa caamilkaasi wuxuu saaxiibka ku tacalluqayaa xaaladaa marka uu taagan yahay, macnahaasay faa'iidaysaa inta badan. Inay ka baxdana waa suuroodaa, baabulxaal baa nugu tegi doonaaye. Oo haddaan ku idhaahdo jaa zaydun daaxikan, daxkiga Zayd imaatinkiisa wuxuu ku xirnaa markuu daxkaya iyo qosolka muxuu ahaa uu qoslayay oo keli ah, macnahaasay faa'iideyni. Haddii markaa wanatabara'uda aan xaalayno, macnihii wuxuu noqonayaa laba dacfiba waa imaanaya, dacfi sanaaci ah iyo dacfi macnawi ah. Dacfiga sanaaciga ah wuxuu noqonayaa jumlo mudaariciye ah oo weliba muhbat ah, xaala haddii ay dhacdo waaw ma rabdin karo, oo waaw in lagu rabdiyaa ma bannaano. Waa yahay, oo waxaa laazim noqonaya mubtada in la qadaro. Taa waa mid. Xagga macnahana waxaa daciif noqonayaa marka aan basmalada ka hadlayno, waxa weeye marka aan ilaah u beri yeelayno qudradeenna iyo muxuu ahaa xeeladeenna, markaan ka beri noqonayno alle u beri noqonayno. Laakiin markaanan basmalada ka hadlaynin, annaga maale qudrad iyo taasaa imaani. Marka iyadoo labada arrimood laga cararayo, jumlada musta'nafa ka dhig. Fa naquulu waxaan leenahay wanabra'u waan beri noqonaynaa ilallaahi allaan u beri yeelaynaa, min alquwati xoog ayaanan ka beri noqonaynaa, inaan xoog leenahay ma sheeganayno, walxawli xeelad iyo wax inaan qaban karno. Xeelad waxa weeye inaan warwareeg samayn karno, si inaan wax ka bedelno si kalena u bedelno, taasna waan ka beri noqonaynaa. Waxaan leenahay iclam waxaad ogaataa, iclam laga bilaabo waa maquulu qowlkii naquuluda, iclam waxaad ogaataa ana albasmalata lafdiga basmala ah masdarun masdar weeye, masdarka oo qiyaasiyun qiyaas loo nisbeeyey, libasmala basmala ayuuna masdar qiyaasi u yahay, ka daxrajo oo kale. Baabul masdar ayaan ugu tegi doonaa abniyat lmasaadir Ficlaalun ow faclalatun lifaclala wajcal maqiisa haaniyan laa awalan buu dhihi doonaa. Ficlaalun ow faclalatun, faclalatun marka waa basmalatun waaye, oo faclala masdarkeeda faclalatun in lagu keeno qiyaas weeye. Ficlaalkana wuu ku yimaadaa, laakiin qiyaas ma uhuu leeyahay, qolana qiyaas ba ku sheegay, waa arki doonaaye insha Allah. Masdaru masdar weeye, masdarka oo qiyaasiyun qiyaas loo nisbeeye, libasmala basmaluuna masdar u yahay, ka daxraja weeye, daxrajatan. Idaa qaala yuqaalu basmala la dhihi idaa qaala marka uu yidhaahdo ruuxa bismillaahi calaa maas kii xaal aan ku dul sugannahay fi saxaaxi, saxaaxuljawhari sidii ku sugnaydaa sidaa ah, oo basmala waxaa la dhihi ruuxa markuu bismillahi raxmaan raxiim yidhaahdo, iyo wagayrihi saxaaxuljawhari keyrkii sidaa ku sugnayd. Ow idaa waqtigii ayaa basmala la dhihi kataba uu qoro haa bisinkii markuu u qoro calaa maa kii dushii xaal aan ku sugannahay fii tahdiibil azhariyi ku sugnayd, oo fahiya basmaladani bimacna alqawli weeye, qowlkii hore haddaan qabanno oo saxaaxuljawhari siduu sheegayey, aw ilkitaabati ama bimacna alkitaaba weeye qowlkii labaad ee tahdiibul azhari sida ku qornayd ah. Laakiin atlaquu way idlaaqeen haa basmaladii waxay ku idlaaqeen calaa nafsi bismi illahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim lafteeda ay basmala u bixiyeen markii dambe, majaazan liajli majaazi, majaaz dartii ayay ugu idlaaqeen, min idlaaqi lmasdari masdarkii basmala, min idlaaqi lmasdari masdar la idlaaqo cala almafcuuli mafcuulkiina lagu idlaaqo, yacni min idlaaqi lmasdari cala almafcuuli wuxuu ujeedaa basmala waxaa loo isticmaali jiray qowlka marka lagu hadlo, qowlna waa masdar ku hadalkii weeye, ama kitaabadaa loo isticmaali jiray, kitaabadana waa masdarkii. Haddaba qoraalkii ama hadalkii wixii loo dejiyey ayaa waxaa loo isticmaalayaa kii lagu hadlayey oo mafcuulkii ah, ama kii la qorayey oo asna mafcuulkii ah oo bismi illahi raxmaan raxiim lafteedii ayaa lagu idlaaqay, sidaa ayuu ujeedaa. Majaazan min idlaaqi lmasdari cala almafcuuli, maxaa loogu idlaaqay? Licalaaqati luzuumi, islaazimid ayaa ka dhexaysa, ilaa majaazku annagii soo marnay laazim calaaqa waa inuu leeyahay, calaaqadana majaazka markaa mursal buu noqoni, calaaqada ka dhexaysana waa luzuum, sababtoo ah bisin markaad qorto ama bisin marka aad ku hadasho dee maktuub mid la qoraa meesha yaalla oo bisinkii ah mafcuulkii, ama maquulkii lagu hadlaa meesha yaalla, marka waa islaazimayaan licalaaqati luzuum, saasuu ujeedaa. Uma saarat waxay noqotay basmaladii xaqiiqatan xaqiiqay noqotay, xaqiiqada oo curfiyatan curfiga loo nisbeeyey. Xaqiiqa curfiya majaaska faa'iidaysta sidiisaba wuxuu u qaybsamaa xaqiiqada waxay u qaybsantaa saddex qayb: xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya, xaqiiqa caqliya. Xaqiiqa curfiya waxaa la yidhahdaa majaaz isticmaalka uu ku batay. Xaqiiqa curfiya haddaad maqasho waa majaaz un isticmaalkiisa farabatay, markaasa majaaznimadii inta la iska halmaamay yaa dadkii waxay ku heshiiyeen waxani in sidaa loo isticmaalo oo keli ah. Xaqiiqa curfiya macnahaasay u yaqaanaan, ha garan waaye. Waayahay, licalaaqati luzuumi. Uma saarat waxay noqotay basmaladii xaqiiqatan xaqiiqada oo curfiyatan curfiga loo nisbeeyeyoo basmala mar haddii la yidhaahdo bisinka unbaaba loo yaqaanaaye, qoraalkii bisinka la qorayay ama ku hadalkii lagu hadlayay waaba la halmaamay. Wahiya basmaladani min baabi naxti ee qoraa qoritaan baabkeeda ayuu ahaaday. Naxti wuu ka hadli rabaa ee fahan lafdiga naxata, nuun iyo xa iyo ta, naxata macnaheeda waxa weeye qorid. Qorid oo qalin wax lagu qoro maaha, qoridda weelka la qoraya ma taqaaniin, weel la qoro kaasaa naxti la yidhaahdaa, ama geed la qoro. Aayadda qur-aanka maxay ahayd? Watanxituuna min aljibaali, tanxituuna waad ka qoranaysiin waay, waa qodanaysiin, godaad ka dhiganaysiin, soo ma ahayn? Naxti marka wax la qoro waaye, wax la qoro yani wax kitaabada qalin lagu qoro ma aha, ee waa wax lagu qoray gudun iyo wax lamid ah, taasaa la dhihi jiray. Naxtigan haddeer uu soo wado waa kelimooyin inta la isu gurguro la isu qoro wasan calaa wasni faclala laga soo saaro. Faclale keli lagama soo saare, waxyaaba kalena waa laga soo saaraaye, laakiin hadda kan uu ku wado waa faclale in laga soo saaro. Mathal bismi illaahi araxmaan araxiim yaa la isu qoray, ba'diyaa la soo qaaday, siinkiina waa la soo qaaday, miimkiina waa la soo qaaday, lafdiga allaahina laamta laga soo qaaday, calaa wasni faclala laga dhisay, basmala sida ayuu ku yimid. Naxti noocaasuu u jeedaa, kuwa aan noocaa ahaynna wuu soo wadaa.
Qaala bismi illahi raxmaan iraxiim licalaaqati luzumati basarat alcaqiida. Wahiya basmaladani min baabi naxti, isu guritaan oo la isu guray xuruuftii ama la isu qoray baabkeeda ayuu ka ahaaday. Wa huwa naxtigana waxa weeye an yukhtasara in la gaabsado min kelimatayni, laba kelime iyo fa akthara wax ka badan ayaa kelimatan waaxidatan, kelimatun waaxidatun hal kelima looga soo gaabsanay. Yukhtasara naa'ibulfaacilkeedii, kelimatun waaxida hal kelima looga soo gaabsanay. Walaa yushtaradu la shardin maayo fiihi naxtiga dhexdiisa loo shardin maayo xifdulkelimati aluulaa, kelimada hore in la ilaaliyo bitamaamihaa dhammaanteeda. Kelimada hore xuruufteeda o dhan in lasoo wada qaatay shardi maaha. Maxayan shardi u ahayn? Bilistiqraa'i, bisababi listiqraa'i, tatabuca iyo raacitaanka luqatu carabiya markii la raacraacay ayayan shardi ku noqonin. Khilaafan mukhaalifiina xaal annahay kuwa khilaafaya libacdihim, qaarkooda ayaan khilaafaynaa. Walal akhdu qaadashana waajibi mayso, shardi maaha. Min kulli lkalimaati, kelimooyinka oo dhan in midkiiba wax laga soo qaatana iyaduna shardi ma aha. Walaa muwaafaqatu lxarakaati, xarakooyinka iyo wasakanaati, sakanooyinka waafaqitaankoodana shardi maaha iyaduna. Kamaa yuclamu, sida la yaqaano min shawaahidihi, shawaahidi naxti, naxtiga shawaahidiisa sida lagu yaqaano. Nacamka sidaa arrintu ha ahaatee kalaamuhum, nacam kalaamuhum hadalkooda, qolada naxtiga sameeya hadalkooda, yufhimu wuxuu kasisiini ictibaara tartiibi alxuruufi, xuruufta tartiibteeda in la ilaaliyo oo la ictibaariyo oo xuruufta say u kala horreysay. Hadda basmalo oo kale bada waa inaad hormarisaa, siintaan ay dambaysaa ee siinta ma isdabamarin kartid. Nacam kalaamuhum hadalkooda yufhimu wuxuu kasisiini ictibaara tartiibi alxuruufi, xuruufta tartiibteeda ilaalinteeda. Welidaa sidaa darteeda cudda waxaa lagu tiriyey maa wixii waqaca dhacay lishihaabi alkhafaajiyi xaal uu u sugnaaday fii shifaa'i alkhaliili, kitaabkiisa shifaa'i alkhaliil dhexdiisana ku dhacay oo min dablaqa ah bitaqdiimi lbaa'i cala allaami idaa qaala adaala allahu baqaa'aka sabqa qalam. Yani wuxuu sabqa qalamin. Yani wuxuu leeyahay Shihaab alkhafaaji ayaa kitaab uu leeyahay oo Shifaa lkhaliil la yidhaahdo yaa yuu naxti wuxuu ka sameeyey ataala allahu baqaa'aka. Haddaba ataala laam, hamzada iyo laamta, hamzada iyo da'da iyo laam intaasaa isku xiga. Baqaa'a ba'da laamtay ka dambaysa oo ba'daa dambaysa, soo sidaa ma ahayn. Wuxuu sameeyey marka faclaluu ka dhisayoo ba'duu soo hormariyay, laamtuu dib u dhigay. Sabqa qalabaa lagu tiriyo oo dablaqa buu yidhi. Waxay ahayd inuu yidhahdo dalbaqa inuu yidhaahdo oo laamtu hormariyay ahayd. Walidaa sidaa darteeda oo tartiibta xuruufta in la ilaaliyo inay waajib tahay darteeda yaa cudda waxaa lagu tiriyey maa wixii waqaca dhacay lishihaabi alkhafaajiyi, Shihaab alkhafaaji wixii u dhacay fii shifaa'i alqaliili, kitaabka Shifaa lkhaliil dhexdiisana ku dhacay min dablaqa, dablaqa xaggeeda xaal uu ka ahaaday bitaqdiimi lbaa'i, ba'da loo hormariyo cala laami, laamta laga hormariyo. Yuqaalu dalbaqaana la dhihi idaa qaala adaala allahu baqaa'aka, marka uu yidhaahdo ruuxe. Waxaa lagu tiriyey sabqa qalamin, qalin degdegay, qalin degdegiisaa lagu tiriyey. Yacni wuu khaldamaa loo jeedaa. Yani moogtaa culamada way khaldantay iyo waxa lama yidhahdo, waxoogaa waa loo qariyaa, qalinkiisaa degdegaa la yidhaahdaa waxoogaa maaragta. Sabqa qalamin, qalin degdegiisaa lagu tiriyey. Walqiyaasuna wuxuu ahaa dalbaqa in la yidhaahdo oo laamta la hormariyo. Wanaxtu naxtiga maca kasratihi, badidiisa maceeda xaal uu yahay, can alcarabi, carab xaggeeda uu ku badan yahay, hayru qiyaasiyin, qiyaas ma aha. Naxtigu waa fara badan yahay, aadaa loo isticmaala, lakin haddana qiyaas ma aha. Sarfiyiinta arrinkan waa khilaafaan oo waxay yidhaahdaan ficliga faclala ah marka ay ka hadlayaan afcaal ruquum, afcaal la yidhahdaa laga keena bay yidhahdaan oo naxtigan ayna ku wadaan. Waa yahay can alcarabi hayru qiyaasiyin kamaa saraxa, sida uu caddeeyey bihi baagaasi ashamaniyu, shamani sida uu caddeeyey. Wa nuqila waxaa laga soo raray can fiqhi luqati, fiqhi luqa oo libni farisin u sugnaa waxaa laga soo raray qiyaasiyatuhu, inuu qiyaas yahay ayaa laga soo raray. Wa min almasmuuci, waxyaabaha la maqlay waxaa ka mid ah samcala idaa qaala, marka uu yidhahdo assalaamu calaykum, yaa waxaa leeyahay samcala, asalaamu calaykum buu yidhi. Waxawqala ayaa ka mid ah bitaqdiimi alqaafi, qaafka la hormariyo oo laamta la dibdhigo, idaa qaala marka uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Wa qiila bitaqdiimi laami, laamta oo la hormariyo oo xawqala aan la dhihin xalqala la yidhaahdo. Wahallala la yidhahdo, hallala tahliilan, wahaylala haylalatan. Yacni hallalana waa la yidhahdaa, haylalana waa la yidhaahdaa. Labada masdarna tahliilan iyo wuxuu ka kala imaanayaa haylalatan. Waa yahay idaa qaala marka uu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu. Wayaau haylala, haylala ya-deeda lililxaaq bay u sugnaatay bidaxraja la haleeshiinayo masiidka yani.
Kelimada marka la ziyaadinayo laba arrimood mid baa loo ziyaadiyaa, lialabi lmacnaa oo lililxaaq, soo maahayn? Marka ilxaaqi weeye kan, lililxaaqi bidaxraja. Wa minhu fi lqur'aani waxaa ka mid ah waida alqubuuru buchirat. Buchirada waxaa la leeyahay waa naxti oo bucitha wa uhiira mowtaaha ayaa naxti lagu sameeyey. Bucitha waa la soo saaray, wa uhiira waa la faagay, mowtaaha wixii dhintay meesha ku aasnaana waa lasoo wixii aa naxti lagu sameeyey, saas u wadaa. Qaala Zamakhshariyu, Zamakhshari wuxuu yidhi, muctazili weeye, ee inuu ka tooba keena qolaa sheegaa, laakiin ma aragan meel uu ku tooba keenay. Kitaabkiisa Kashaaf la yidhaahdo ictizaalku ka buuxiyey. Waxaa la yidhahdaa meel aadan garanaynin sunta kaa waraabiya. Haddaad kitaabkiisa daalacato adoo muctazili baad is arki marka dambe. Waayahay, tawakaa calaa casaahu ay culammada ku bushiyaan markuu ictizaalka waxoogaa u leexdo, tawakaa calaa casaahu yaliyo ushiisa xumeedu ku tukub yahay. Yani waxay ujeedaan markaa Jaarullahi baa la yidhahdaa. Jaarullahi waxaa loo leeyahay Maka iyo Madiinuu waxoogaa deganaa, Makana adi dhowr sano u deganaa, Madiinana dhowr sano. Jaarullahi ayaa loo bixiyey. Qaala Zamakhshariyu wuxuu yidhi huwa lafdiga bucthira ah manxuutun waxaa laga keenay min bucitha wa uhiira, labadaasaa laga soo naxtiyeeyey. Ey bucitha la soo saaro mowtaahaa kuwii ku dhintay, wa uhiira la faago, turaabuhaa carradeediina la faago. Wa min almuwalladi waxyaabaha gadaal laga keenay waxaa ka mid ah alfadlaka. Muwallad waxay u yaqaanaan luqadii fasaaxada markii ay tagtay kadib waxyaabihii la keeno. Mathal wixii ka dambeeyey dawla Amawiya, wixii ka dambeeyey dadkii way isku darsameen, carabtii iyo cajamiga isguursaday, fatawallada laxnu, laxni baa dhashay. Markaasi luqadii lagu hadlayey ayaa waxay u yaqaanaan muwallad, wax markaas la dhalay waaye oo muxuu ahaa luqa markaa la sameeyey, ee luqadii rasmiga ahayd ma aha. Wa min almuwalladi waxaa ka mid ah alfadlakatu, fadaalikuu yidhi wey macnihii. Min qowlihim hadalkooda xaggeedaana laga keenay fadlaka alcadad, fadlaka wuu tiriyey, alcadada cadadkii, kada wa kada, sidaas sidaa ayuu u tiriyey. Walbalkafa ayaa ka mid ah, balkafa bilaa kayfin buu yidhi wey macnihii. Allatii balkafadii akhada uu qaaday haa balkafada Azamakhshariyu, Zamakhshari ayaa qaatay, min qowli ahli sunnati, ahli sunna hadalkooda ayuuna ka qaatay. In Allaha tacaala yuraa bilaa kayfin bay yidhaahdeen. Yacni Ahlu Sunna waxay yidhahdeen in Allaha alla yuraa waa la arkay yowma alqiyaama bilaa kayfin. Isaga muctazili wey mogtahay, wuxuu aaminsan yahay inaan la arkaynin ilaah, weligii la arki maayuu leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi fadlaka bilaa kayfin, waxaan u jeedaa balkafa bilaa kayfin bay yidhaahdeen. Nadmi baa ku tiriyey. Waradda waana radiyey calayhim ahlu sunnuu radiyey, binaa'an baaniyan xaal uu yahay mid ku dul dhisaya calaa zacmihi sheegashadiisii alfaasidi faasidka ahayd muctasilinimadii. Biqowlihi buu ku radiyey qad shabahuuhu bikhalqihi fatakhawafuu shancal waraa fatasataruu bilbalkafa kulahaa. Lajamaacatun samow hawaahum sunnatan wa jamaacatun xumrun lacamrii mufika kulahaa. Lajamaacatun koox weeye kuwa ahlu sunnihii buu ujeedaa. Samow hawaahum siday jeclaayeen ayaa waxay ku magacaabeen sunnatan, waa jamaacun waxay jeclaayeen sunno waa yidhi. Wa jamaacatun xumrun dameera ah kulahaa lacamrii noloshaydaan ku dhaartay mu'faka la garba xire, dameero garba xiran ayay la mid yihiin. Yacni wuxuu ka qaadanaya yaxmilu asfaaran bis, soo ma ahayn aayaddii kamathali lximaari noocaasoo kale waayo kuwa kulaha waxay fahmayaan male. Ahlu sunnihii buu ujeedaa. Qad shabahuu way shabaheen, hu allay shabaheen, bikhalqihi khalqigiisay ku shabaheen. Ilaa makhluuqa la arki karaa soo maahan, ilaahna waa la arki karaa yidhahdeen, ilaah bay makhluuqiisa ku shabaheen. Fatakhawafuu waxay ka baqeen markaa shancal waraa makhluuqa ceebayntiisi in la yidhahdo waa ceebowdeen, inkaaraa idinku dhacday, ilaah baad ku shabahay, saasay ka baqeen. Fatasataruu waxay isku astureen bilbalkafa kulaha bilaa kayfina isku astureen. Qiila waxaa la yidhi wa min almuwalladi waxaa ka mid a basmala, basmalaa ka mida kulahaa muwalladka, liannahu basmalada lam yusmac lagama maqal min fusaxahi lcarabi, carabta fusaxadeedii lagama maqal, qolaas sida tiri. Qaala Shihaabu Lkhafaajiyu wuxuu yidhi walmashhuuru sida caanbaxday ee la yaqaano, walmashhuuru sida la caanbixiyey, khilaafuhu warkaa khilaafkii weeyaanoo inay basmala ayaan muwallad ahayn. Waqad ahbata waxaa sugay haa basmaladaasi kaiirun in badan oo min ahli luqati luqada dadkeedii ka mid ah, kabnu Sikiit oo kale iyo walmudariziy. Wawaradad way soo aroortay fii qowli Cumar binu Abi Rabiica. Cumar binu Abi Rabiica oo Amawiyiinta waqtigoodii ayuu joogay, weliba bilowgii. Markaa nin aad u gabyuu ahaa, gabay badan. Waxaa la yidhaahdaa Cumar binu Khadaab maalinkuu dhintay lafteedu dhashay. Cumarba waxaa loogu bixiyey waa sidaa, Cumar binu Khadaaba maalinkaa dhashay ayaa dhintay, maalinkaa lafteedu dhashay asna.
Nin aad u gabay badanna wuu ahaa, waana tashbiibkaa ku badan gabaygiisa iyo naaga ammaanta. Moogtahay waxyaabahaan Carabta kaga bedelanahay ka mid ahay. Carabtu waa aad bay u gabyi jireen, Soomaalidana aad bay u gabaydaa. Geela in laga gabyana waa wadaagnaa oo Carabtana waa kaga Soomaalida, laakiin waxaan kaga bedelnayn waagii hore. Haddaa reer magaalowninkaana nagu dhacday, naag lagama gabyi jirin Soomaalida inta badan, kuma badnayn naaga in la ammaano oo laga gabyo, waxaas haalib ma ahayn. Hadduu ninka naag ka gabyana waa waxoogaa waa ceeboobi jiray Carabta, laakiin caadi ay u hayd ma horta islaamaha inay qoorta u galaan. Waa yahay. Fain tas'aluunii binnisaa'i fainanii khabiiru biadwaa'i nisaa'i tabiibun, idaa shaaba ra'su lmari ow qalla maaluhu falaysa lahu min wuddihina nasiibu, yuridna tharaa almaali xaytu wajadnahu washaqu shabaabi cindahunna. Gabayadooday ka mid ahayd kulaha. Aniga islaamaha haddaad i weydiisaan, dhakhtaraa baan ku hay kulaha, si fiican aan u aqaana. Maxaa dhacay? Idaa shaaba ra'sulmari ow qalla, nin hadduu duqoobo ama maalkiisa yaraado, falaysa lahu min wuddihina nasiib, jaceylkooda shaqa kuma le. Yuridna tharaa almaali xaytu wajadnahu, meel xoole ay ka helayaan unbay rabaan kulaha islaamaha. Washarqusha Maraykan ruuxuu dhoofinayay rabaan. Washarqu shabaabi, dhallinyaranimada cusubna, cindahunna cajiibun kulaha, waaba la yaab, wax weynay la tahay. Marka saasay u gabi jireen, laakiin Soomaalida ma ahayn. Waradad way soo aroortay basmaladii fii qowli Cumar bn Abi Rabiica. Cumar bnu Abi Rabiica qowlkiisa ayay ku soo aroortay: laqad basmalat leyla hadaata laqiituhaa fayaa xabada daka alxadiidu almubasmalu. Laqad basmalat, bisinkay qabsatay, Leyla, gabadhii Leyla ahayd, hadaata aroortii, laqiituhaa aan la kulmay, fayaa xaba, alla wanaag badanaa, daakaa wanaag badanaa, almaqsuusu bilmadxi daaka kaa weeye, alxadiidu ee sheekada ah, almubasmalu bisinka loo qabtay. Leyla maalinkaan isu nimid bisinka ay qabsatay kulaha, waar bisinkaasi fiicnaaya. Laqad basmalat, way bismilaysatay, Leyla, gabadhii Leyla ahayd, hadaata aroortii, laqiitu aan la kulmay haa Leyla, fayaa xaba. Waan mari doonaa xabada baabu nicmo wabi'sa wamaa jara majraahuma ayaan ku mari doonaa. Wamithlu nicma xabada alfaacilu da, wain turiid daman faqul laa xabada, waawlida almakhsuusa ayan laa kaana laa. Fayaa xaba, waxaa wanaagsanaaday, daakan, daaka almakhsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu khasisayo, daaka kaa weeye, alxadiidu ee sheekada ah, almubasmalu ee bisinka loo qabtay. Waxaa kaloo riwaayada fayaa xabadaa daaka alxabiibu lmubasmilu. Fayaa xaba, waxaa wanaagsanaaday, daakan, daaka kaa weeye, alxabiibu la jecel yahay, almubasmilu bisinka qabsaday. Marka laqad basmalad iyo almubasmilu labadaba dee gabayga ayay ku sugan yihiin. Cumar binu Abi Rabiicana fusaxaa alcarab ayuu ka mid ahaa oo qowlkiisa la daliishado. Waqad istacmala, waxay isticmaaleen, kathiirun in badan, laa siyamaa waxaan mathal lahayn alcaajimu, cajamtan mathal lahayn, annaxtu fi lkhat. Waxaa jira naxti khadka keli lagu isticmaalo laakiin aan lagu hadlin. Naxtigaasi waa laba xaraf ama hal xaraf oo kelimada laga soo reebo, taasuu soo wadaa. Waqad istacmala, waxay isticmaaleen, kathiirun in badan, laa siyamaa waxaan mathal lahayn alcaajimu, cajamta ayaan mathal lahayne, waxay isticmaaleen annaxta, naxti bay isticmaaleen, fi lkhadi qoraalka faqad oo keli ayay u isticmaaleen. Wanutqu hadalka bihi manxuudkaa lagu hadlaana calaa aslihi asalkiisaa lagu hadli. Ka kitaabati xiina idin, xiina idin markay qorayaana waxay qoraan xaa'an, xa'da oo mufradatan mufrada, xa keliya la qodi, xa ma dhahaysida, waxaad leedahay marka xiina idin. Taxwiilu sanad ayaa ka mid ah, Imaamu Muslim ayaa aad u isticmaala, xa keliya uu qorayaa, xade xa ma dhahaysid hadhow, taxwiilu sanad aad leedahay, sanadka wareejintiisa. Laakiin haddaad xa la soo boodo ilfaha lagu qaadaya. Qolada naxwada taqaana way ku eryi, laakiin qolo axaadiis keli taqaana haddii aad la joogto dhib male, waa xadaasa iska gurayaan weligood. Waa yahay. Ka kitaabati xiina idin xaan mufradatan, xa mufrada ay qorayaan, waraximahu llahuna waxay qorayaan rax, wa mamnuucuna mam, wa ilaa aakhirihi. Taaratan marre waxay qorayaan ilakh, wa taaratan ah ayay qorayaan. Wa sala allahu wasalama calayhi waxay qorayaan salcama, wa calayhi salaam waxay qorayaan cim, ilaa gayri dalika, kaa iyo keyrkii. Laakina alawlaa sida habboon tarku naxwi lakhiirayni, labadan dambe oo kale in laga tagaaba iska fiican, wain akthara haba badiyeen, minhu xaggii alcaajimu caajimta haba badiyeene. Uma ina alba'a ba'da asliyatun weeye cala almashhuuri sida la caanbixiyey. Yacni ba'dani naxtigiibuu ka soo baxay, ba'di ayuu rabaa inuu ka hadlo. Ba'dani ma asliya mise waa zaa'ida? Labadaa qola marka horeba la isugu khilaafsan yahay. Raajixu waa Asli. Asli haddii ay tahay macnaheeda muxuu yahay? Saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Waa ba'u lmusaaxaba waa kow, ba'ul isticaana waa labo, Baaulqasam oo daciif ah, saddexdaa qol, saddexdii asagaa tirin rabaa, waxbaa isku daalinina. Uma ina albaa'a, ba'da asliyatun weeye cala almashhuuri, sida la caanbixiyey. Wa macnaahaa, macnaheedana alisticaanatu weeye aw ilmusaaxabatu. Waa kaa, labadaas waa mid. Qasamna wuu soo wadaa oo daciif ah, musaaxaba iyo isticaana. Wa macnaaha alisticaanatu aw ilmusaaxaba. Si fiican u dhegayso. Isticaana waxaa la yidhaahdaa ficliga marka aad samaynay, qalabka aad ku samaynay ficliga ba'da gasho yaa baaul isticaana la yidhaahdaa. Baaul aalana waa la yidhaahdaa. Mithaal dabaxtu bisikiini baa tire, ba'daasaa baaul isticaana la yidhaahdaa, sikiintaad ku gowracday soo maahan. Katabtu bilqalami, qalam ayaa wax ku qoray, qalamkaasi ba'da gashay ayaa waxaa loo yaqaanaa baaul isticaana. Ba'dii lagu kaalmaystay ficliga samayntiisa waaye lafdiga macnihii. Baaul aalana waa la yidhaahdaa. Waxaa ku timid musaaxaba. Musaaxaba waa bimacnaa maca bacda, ba'da ah. Ficliga markii la samaynayey yaa ba'da madkhuulkeeda wuxuu la joogay ficliga markii la samaynayey ayuu la joogay. Ishtaraytu lfarasa bisarjihi baa tiri. Ishtaraytu lfarasa, faraskii waan iibsaday, bisarjihi, maca sarjihi, koorihiisaan la iibsaday. Oo markaan faraska iibinaya koorihii baa la socday. Macnahaasu faa'iidaya labada macnay kala yihiin, baul isticaana iyo baul musaaxaba, sidaa u kala fahan. Wuu soo wadaa hadhow, hilfuhu u qaadi doonaa. Wa macnaaha alisticaanatu weeye aw ilmusaaxabatu, musaaxabada oo calaa wajhi tabaruki, barakaysi wejkiisa ku socoto. Yacni musaaxabaad weligeedba tabaruk faa'iidaysaa uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa maqaamkan aan joogno maadaama bisin uu yahay, musaaxababa ha ahaatee haddana tabarugaa ku jira, barakaysi ba'da bisinka la barakaysanayo. Aw ilmusaaxabati calaa wajhi tabaruki, barakaysi wejkeedana musaaxaba ay u tahay. Wastu'nisa, waa la weheshiiyey, lihaadaa, tabarugan ayaa wehel looga dhigay, yacni musaaxabadii baa tabarug lagu daray. Kamaa fii tafsiiri Balqini, Balqini tafsiirkii sida ku qornayd, bixadiidi bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun. Fa ina lafda maca, waayo lafdiga xadiidku wuxuu ku soo arooray laa yaduru maca ismihi, macaaba ku cad oo ba'dii mawdiceeda maca la dhigay. Fa ina lafda maca, maca lafdigeeda daahirun mid ku cad weeye fii iraadati lmusaaxabati, musaaxaba in looga jeedo, minal baa'i, ba'da looga jeedo. Walaysa almuraadu, ujeeddada ma aha, ana almusaaxabata, musaaxabada, macnaaha, musaaxaba macnaheedaaba wuxuu yahay atabaruku, barakaysi, taa looma jeedo, liwuduuxi butlaanihi, baadilnimadiisaba iska cad. Id laa tabaruka, wax barakaysi la yidhaahdaa, kaa'inun kuma sugnaa, fii naxwi rajaca, wuu noqday, bikhufay Xunaynin, maca khufay Xunaynin, Xunayn labadiisii kabood ayuu la noqday, wax barakaya kuma sugna. Waa yahay, rajaca bikhunafay waa mithalka, mathalka waa la yaqaanaan umalaynaya, mise waxoogaaban dulbaraa. Haddaan yar boobsiiyo, nin ayaa safar ahaa, rati buu reebaadiyu ahaa, barrati uu soo magaaluu yimid, alaabtii buu ratigii ku rartay, waa dhaqaajiyey. Nin tuugaa ka dabagalay. Ninkii tuuga ahaa laba kaboodoo cusub uu wadaa, kiiba hor ka maray meel fog, hal kabuu meel u dhigay. Kii ratiga watay kabtii uu arkay, war kabtan waa saas u gedgedi, aar quruxsanaa, tii kale haddii loola heli lahaa waa ficnaan lahaa, ani hal luguma qabin, laba lugaan qabaaye. Meeshuu iska kabtii uu iska dhaafay. Waxoogaa markuu fogaado haddana kabtii kale meel u dhigay. Kii ratigii watay kabtii kale u arkay, war waatan tii kale. Ratiguu meel ku xirtay, tii tanuu qaatay, tii kaluu raadiyey. Ratigana meel ugu xiray mogtahay. Markuu saa u dhaqaaqayo ka ratigii uu furtay, khalaas waa la cararay. Hadhow ratigii uu waayey, ciddii buu isaga noqday asagoo labadii kaboodod. Rajaca bikhufay Xunayn ay dheheen, Xunayn labadeedii kabooduu la soo noqday ninkaan. Ninkii khasaaro idilaa sidaa loogu mahmahaa, qofba meel aaday waa ku soo khasaaray, rajaca bikhufay Xunaynina la yidhahdaa. Marka ba'daa waa bimacnaa musaaxaba, maca daalika haddana wax tabarug la yidhahdaa kuma sugna. Fii naxwi rajaca bikhufay Xunaynin kuma sugna, mima kii mathaluu ay ku miithaaliyeen, haa musaaxabadaasi ay ku miithaaliyeen, bihi ba'dana ay ugu miithaaliyeen, ama mathaluu ay miithaaliyeen, haa ba'dii bay miithaaliyeen, bihi musaaxaba ay ku miithaaliyeen. Bal hiya ba'daasi mujaradulmulaabasati weeye. Bikhufay Xunaynin ba'da ku jirtaa waa isla socdeen baa loo jeedaa. Ilaa annahaa ba'da bisinka ku jirto bimacuunati almaqaami, maqaamka u kaalmayntiisa darteeda ayaa tuxmalu waxa lagu xambaari cala almulaabasati, mulaabasadii atabarukiyati, baraka loo nisbeeyey. Fataqdiiruhum, hadalkooda ay yidhaahdeen abda'u mutabarikan, mutabarikan bay qadarayaan, laysa ma aha bayaanan caddayn limutacallaqilba'i, ba'da meesha lagu tacallujinaye ma aha waxa la caddaynhay tabarukan marka mutabarikan marka la leeyahay, bal taswiirun suurayn weeye lilmacnaa, macnaha lagu suurayn hayaa.
Wa bayaanun caddayn weeye lisifati tilka almulaabasati, mulaabasadaasi qaabka ay u dhici ayaa lagu caddaynayaa sifadeedii. Fa ina lahaa sideedaba mulaabasada waxaa u sugan macada ama bacda musaaxabada ah waxaa u sugan axwaalan xaalooyin shataa ee kala tagsan, midba sibay noqon karta. Fa in qulta haddii aad tidhaahdo atabaruka fii bismi lakli, halkan wuxuu soo wadaa cuntaad cuni hays bismillaahi baa tiri ama waxbaad cahays bismillaahi, hee cuntadana lagu barakayn hayaa, bis cabitaankana lagu barakayn haya, shaqadan aad qaban haysaa lagu barakayn haya, garanay. Qur'aan aad akhrin hays bismillahi raxmaan raxiim aad tiri, maxaa lagu barakaynaya? Qur'aanka isagaa waa baraka ahaay, muxuu maxay badan maxay faa'iideeyey bismillahidan maxay faa'iidey? Intaasuu soo wadaa. Fain qulta haddii aad tiro atabaruku baraka fii basmalati alakli, cunitaan basmaladii iyo wanaxwihi waxa lamidka ah basmaladiisa, caa'idun wuxuu u noqoni barakadaasi. Fain qulta atabaruku baraka oo fii basmalati alakli ku sugan iyo wanaxwihi waxa lamidka ah, caa'idun wuxuu u noqonayaa lilficli, ficligii almashruuci fiihi la gudagelayey. Icraab ahaan atabaruku mar hadduu yahay macrifa, fii basmalatida in laga nactiyeeyo hal arrinay ku suuroobi karta. Haddii loo jeedo asha jinsiya nakiruu yar shabihi, markaa waa laga nactiyeyn kara. Laakiin haddii loo wado asha inay jinsiye ahayn, ahdiye wax lamid ah, xaalo inay noqotaa laazim noqoni. Marka adigu waa insha Allah baabunakira ku gaari doon, waadna garanaysaan. Fain qulta haddii aad tiraahdo atabaruku baraka fii basmalati alakli, xaal ay barakadaa ku sugan tahay iyo wanaxwi, caa'idun tabarugaa wuxuu u noqoni lilficli, ficligii almashruuci la gudagelayay fiihi ficliga dhexdii. Xataa idaa lam yubda haddaan lagu bilaabin bihaa basmaladii, haddaan lagu bilaabin, kaana ficligii wuxuu noqoni naaqisan mid naaqis ah, iyo wa qaliilalbarakati, barakadiisa mid ay yar tahay. Wa haadaa baraka yarida iyo naaqisnimadaasi hayru mumkinin mid suuroobaya ma aha, mumkinin mid suuroobaya heyrkii weeye fii basmalati alqur'aani, qur'aanka basmaladiisa ma suuro, qur'aankii naaqis weeye ama waxbaa ka maqan lama dhihi karo, ama qaliil basmala lama dhihi karo. Ujiiba haddaad sidaa tidhaa waxaa lagu jawaabi biana almuraada ujeedada bihi basmalada qur'aanka waxaa looga jeedaa dafcul waswasati, waswaaskii oo la isaga celinayo, can ilqaari'i, qaari'a laga celinayo. Bismillahi raxmaan raxiim markuu yidhaha waswaaskigaa ka tegi, maca ijzaali thawaabihi, thawaabkiisana waa badanaya, ila bismillahi raxmaan raxiim lafteedaa thawaab gooni a leh, kamaa qaalahu sida uu yidhi Ibnu Cabdisalaam suldaanu lculamaa, sida uu yidhi kitaab aad u qiimo badanoo wuxuu leeyahay kutub badan buu leeyahay, lakin kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Alqawaacid alkubra, Qawaacid alanaam may ahayd wax saas ah. Laba mujalladna waa lagu taabacay, hal mujalladoo weynna waa lagu taabacay. Wahada غayru mumkinin fi basmalati kama qaalahu Ibnu Cabdisalaam. Waqiila waxaa la yidhi alba'u zaa'idiyatun, ba'du waa asli, soo ma aanan dhihin asli haddii ay tahay macnaheeda muxuu yahay? Waa isticaana ama waa musaaxaba, qasabna wuu soo wadaa. Qowlka labaad waxaa weeye waa zaa'id. Waqiila waxaa la yidhi alba'u zaa'idatun weeye, oo fasmu mar hadday zaa'ida tahay fasmudii marfuucun mid la rafcinayo wey bilibtidaa'i, ibtida lagu rafcinayo, taqdiira min jihati qadarid ayaa ibtida loogu rafcinaya, laa maxalan min jihati maxal laga rafcin maayo, lianna alicraab almaxaliya si fiican meeshan u dhegaysta faa'iidaysta. Icraabku saddex qayb ayuu u qaybsamaa: lafdi, taqdiiri, maxalli. Lafdiga maxalliga la yidhaahdo saddex mawdic keliyuu galaa carabiyada, meel kale ma galo. Lafdiga icraabku mar hadduu maxalli yahay saddex mawdic keliyuu galaa. Saddexdaa mawdic waxa weeye mabniyaadka kow, jumlooyinka labo, masdarka mu'awalka ah. Masdarka yacni ficli iyo xarfulmasdari ayaa isgalay, masdara laga soo awili doonaa, masdar mu'awalaa la yidhaahdaa, masdarka mu'awalka ah ficli keli laazim ma ahe. Mithaal awalam yakfihim ana anzalna, anna xarfu nasbi naadi waa ismigeedii, anzalnaa jumladeeda waa khabar, walmasdaru munsabaku baa waxaad leedahay min anna wasmiha wa khabarihaa fi maxalli rafcin faacilu kafaa aw faacilu yakfi. Waa yahay saddexdaa mawdic ayuu galaa icraabka maxalliga ah. Waa mabniyaadka sida anta qaa'imun oo kale, anta mabniyun cala fatxa fi maxalli rafcin aad leedahay. Jumlooyinka zaydun qaama abuuhu, qaama abuuhu waljumlatu min alficli walfacli fi maxalli rafcin, iyo masdarka mu'awalka ah, saddexdaa mawdic ayuu galaa icraabka maxalliga ah. Taqdiiriga iyo muxuu ahaa lafdigana waa kaba far badan yihiin ayagu. Haddaba bismillaahi bacda waa zaa'id haddii laga dhigo ismi marfu waa mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadara fi maxalli rafcin ma dhehaysid. Maxaa dhacay? Icraabkii maxalliga ahaa mawaadicdiisii saddexda ahayd ka mid ma aha, ee taqdiiri weeye icraabkiisa, maxalli ma aha, saasuu u wadaa.
Waqiila albaau zaa'idatun fasmidii marfuucun waa la rafciyey bilibtidaa'i ayaa lagu rafciyey taqdiiran min jihati qadarid ayaa looga rafciyey laa maxalan min jihati maxal loogama rafcinin lianna alicraaba icraabka almaxaliya ee maxalliga ah lilmabniyaati mabniyaadka ayuu u sugnaaday. Mabniyaadka keliya ma aha, mabniyaadka iyo jumlooyinka iyo masdarka muawalka ah. Walaa darara wax dhibaato ena kuma wax dhibaato ah kaa'inun kuma sugnaa fi ijtimaaci icraabayna laba icraab inay kulmaan cala alkelimati kelimada ay ku kulmaan oo bismi laba icraabaa ku kulmay way jiran tahay ba'daa jari hays taqdiirtana way ka rafcisan tahay labadaa icraabay ku kulmeen dhib ma leh. Muxuusan dhib u lahayn? Liikhtilaafihimaa iskhilaafkooda dartii ayuusan dhib u lahayn. Labada icraab ayaa iskhilaafsan bilafdi wataqdiir, lafdiga taqdiirta ay isku khilaafsan yihiin. Walkhabaru khabarka maxduufun mid la xadfay weeye. Khabarkaa maxduuf ismi mubtadu ahaa soo maahan, khabarkii awe ismun ismi weeye khabarka ow ficlun ama ficli weeye. Wataqdiiru waxa weeye ismi weeye haddii la yidhaahdo ismullaahi ilaah magicii mabdu'un bihi mid lagu bilaabanayo wey mabdu'un taasaa khabarkii oo ismi ah. Ficli haddii la yidhaahdana ow abda'u bihi weeye abda'u waan ku bilaabani bihi bisinkaan ku bilaabani magacii allaan ku bilaabani badaa'atan bilaabasho qawiyatan ee xoog badan ee bixusni niyati wa ikhlaasin. Waxaa isweydiina ismullaahi mabdu'un lafdiga bismi ah badaa'atan qawiyatan kuma ay jirin xageed ka keen taasuu rabaa haddana inuu sheego hadalkiisuu sii bushinaa mar walba. Ibnu Hishaamka calayhi raxmatullahi ayaa waxaa lagu yaqaanaa naxwada caddeen siduu u leeyahay isaga adkeeya. Yani qadri waa annagii soo marnay mas'aluu sheegayaa fa in qulta kada aquulu kada siduu u leeyahay alaa tara yuu sii adkaynayaaba markaa sheekha sida camal buu u wadaa waayahay. Wataqdiiru bismillaahi ismullaahi mabdu'un bihi ow abda'u bihi badaa'atan bilaabasho qawiyatan iyo xoog badan ay bixusni niyati niyo wanaagsan iyo wa ikhlaasin ikhlaas allah aan u khaalis yeelay. Wa akhadnaa waan qaadanay daalika bixusni niya iyo ikhlaaska iyo badaa'a qawiye arrintaasi waxaan ka qaadanay min kownil xarfi xarafkii azaa'idi ee zaa'idka ahaa ahaanshihiisa yadullu mid tusinaya cala ta'kiidi ta'kiid buu tusiyaa. Xarafka zaa'id hadduu yahay dee macna la'aan maaha ta'kiid buu tusini kamaa dakarahu sida uu sheegay arradi radiyudiin sida uu sheegay. Wa ilaa hadduusan xarafkaas tawkiid tusinin kaana xarafku wuxuu ahaan lahaa cabathan ciyaar buu ahaan lahaa ciyaar cabadka oo laa yaqacu aan ka dhacaynin min alcarabi carab kama dhaco ciyaartaasi. Wa qowluhum hadalkoodii azaa'idu laa macnan lahu ay yidhaahdeen ay waxay u jeedaan ay hayru ta'kiidi ta'kiid waxaan ahayn iyuusan faa'iidaynaynin bay u jeedaan. Wa min alghariibi waxaa ka mid ah kownuhaa bacdi ahaanshaheeda lilqasami ma arkaysidu qowlkii saddexaad weeye marka Asli la yidhaahdo qasam weeye in la yidhahdo bismillaahi ilaah magaciisaan ku dhaartee inaad la soo boodo kownahaa lilqasami fayaxtaaju markaa wuxuu u baahani ilaa taqdiiri muqsamin calayhi wixii lagu loo dhaaranayay oo bismillaahi ilaah magaciisaan ku dhaartee la akulanna cuntadan waan cuni muxuu ahaa ama la ashrabanna waa cabi ama la aqra'anna waan sax ma noqonayso ma fiicna. Kownuha wa min alghariibi waxaa ka mid a kownuha ahaanshaheeda lilqasami ay u sugnaato fayaxtaaju markaa wuxuu u baahanay ilaa taqdiiri muqsamin calayhi kii loo dhaaranayay qadaridii. Wa cala almashhuuri sida caan baxday min atafaasiiri tafaasiirta iyo walacaariibi icraabayada ku caan baxday. Wa cala almashhuuri lafdigan waa khaldan yahay. Fayaxtaaju ilaa taqdiiri muqsamin calayhi haye ya waa calaamiyuu idin wada qore waawga ma ka tage wax jira maha cala almashhuuri waaye marka ma islama soconayso haddii kale waxaan moogtahay madbacadahana khaladkooda fara badan yahay. Wa min alghariibi waxaa ka mid ah kownuhaa ahaansheeda lilqasami ay u sugnaatay fayaxtaaju wuxuu u baahanay ilaa taqdiiri muqsamin calayhi mid lagu dhaaranayay in la qadaro cala almashhuuri sida caanbaxday min atafaasiiri tafaasiirta ka caanbaxday iyo walacaariibi ciraabaha sida ka caanbaxday ayuu gariibku yahay sidaa la yidhaahdo. Wawajhu wawujiha waa la jiheeyey biqilati almaxduuf. Maxaa halkaa idin qoran? Wa cala almashhuuri min atafaasiiri walacaariibi haye ya sax wakaas taasaa saxe hay maa sha Allah baaraka allahu fiik. Wadaad baa wuxuu dhihi jiray markii sidan oo kale kitaabka uu khaldamo madbacadaa khalda tuuruu dhihi jiray kitaabkiina kitaab ma haysataane marka hadda tuura in laidin yidhaahdo wey. Wa min almashhuuri wa cala almashhuuri sidaa caan baxday min atafaasiiri Tafaasiirta fayaxtaaju ilaa taqdiiri muqsamin calayhi, hadalkii halkaasu ku dhammaaday. Wa cala almashhuuri, sida caanbaxday dusheeda, min altafaasiiri, tafaasiirta iyo walacaariibi, icraabta ka caanbaxday dusheeda, fa mutacalliquhaa miya ka ay ku tacalluqahee, fa mutacalliquhaa maxaa ku ya ha sax, fa mutacalliquhaa kan lagu tacallujinayo ba'da maxduufun, waa la xadfay. Haye, qadarahu lkuufiyuuna, kuufiyiin waxay qadareen isman miya ficlan ayay qadareen. Campbell keenkaas kan saad u wadaan dabka saara. Waa gartay. Wa cala almashhuuri, sida caanbaxday, fa mutacalliquhaa bacda waxa lagu tacallujinayo maxduufun, waa la xadfay. Fa mutacalliquhaa bacda meesha ay ku tacalluqi maxduufun, waa la xadfay. Qadara waxaa qadaray hu maxduufkaasi alkuufiyuuna, reer kuufiya ayaa qadaray, ficlan xaal uu ficli yahay, ka abda'u oo kale. Fa bismintii darfun, daraf weeye, laqwun ee laqwi ah, mutacalliqun ku xirmayo bihi, ficligaasuu ku xirmi. Qaala fi lmuqni wuxuu yidhi: wahuwa almashhuuru, sida caan baxday weeye, fi ltafaasiiri walacaariib. Wari tafaasiir hadalkii buu soo celiyey. Waxaan umalaynayaa cala almashhuuri fi lacaaribidii hore waxay ahayd waxbaa isla khaldan, dhib male. Fa bismi darfun daraf weeye, laqwun ee laqwi ah. Darafka horta awalan daraf iyo jaar iyo majruur darafaa laisla yidhaahdaa min baabi tagliib min tasmiyati shayi bismi bacdihi. Darafka iyo jaarka iyo majruurka maadaama axkaamta badan ay wadaagaan, daraf baa laisla yidhaahdaa. Marka daraf marka lagu yidhaahdo, jaara majruurkiina wuu ku jiraa. Hadda bismillaahi weeye wuxuu ku wado daraf misle fahne isticmaalka. Tan labaad, darafka laqwi iyo wuxuu noqdaa mustaqir ama mustaqar. Laqwi waxaa la yidhaahdaa darafka markuusan damiir ku asturnayn, mustaqarna waxaa la yidhahdaa markuu damiir ku asturay. Maxaa farqigaas muxuu yahay? Wuxuu noqonayaa darafka hadduu ku tacalluqo koon caam ah, darafka hadduu ku tacalluqo, baabulmubtadana waa ku mari doonaa insha Allah, koon caam ah haddii uu ku tacalluqo darafka, waxa uu ku tacalluqayo horta waajibnima loo xadfo marka hore. Shayga uu ku tacalluqayo ismi ha noqdo ama ficli ha noqdee, damiirkii uu rafcinayay inta uu soo baxo darafka soo dhexgeli, waxaa la yidhaahdaa mustaqir, mustaqarun fiihi, kii dhexdiisaa lagu sugan yahayoo darafkii damiirkaa ku dhex suganaa loo jeedaa. Laqwina waxa weeye darafka marka uu ku tacalluqo koon khaas ah. Koon khaasa marka uu ku tacalluqo, mutacalliqiisa waxaa loo xadfi karaa oo keli ah qariino marka la hayo, iyadoo aan la haynin lama xadfi karo. Waa yahay, marka ha la xadfo qariino darteed ha loo xadfo ama ha la sheege, darafka haddii uu ku tacalluqo koon khaasa, haddii uu ku tacalluqo darafkaasi laqwi baa la yidhaahdaa. Haddaba bismi illaahi raxmaani raxiim marka ficliga lagu tacallujiyo abda'u laqwi buu noqoni, waayo ficli khaas ahoo abda'u ayuu ku tacalluqayaa. Mar hadduu ku tacalluqaya laqwi baa wax damiir kuma sidaas u jeeda ha garan waayin. Looxa istilaaxiisi inaad fahantaa fiican mogtahay. Wa min maxduufun qadarahu lkuufiyuuna ficlan kaabda'u. Fabismi illaahi lafdigaa darfun daraf wey, darafka oo laqwun waxba wax damiiroo ku asturin uusan jirin, mutacalliqun wuxuuna ku xirmi bihi ficligaas abda'u ayuu ku xirmi. Qaala fi lmuqni Ibnu Hishaam Muqni Labiibka wuxuu ku yidhi: wahuwa kaasi ayaa almashhuuru kacan la caanbixiyey fi tafaasiiri, tafaasiirta iyo walacaariibi, ciraabyada lagu caanbixiyey ah. Wawajaha wuxuuna ku jiheeyey biqilati lmaxduuf, kan la xadfaya ayaa yar, waayo ficil iyo faacilkii keliya xadfan. Had abda'u ficliga iyo faacilkii keliya ayaa xadfan, liannahu maxduufka calayhi taqdiirtaa dushiisa kelimataani laba kelima weeye, ficil iyo faacilkii keli ah. Wa calaa muqaabilihi mubtada xadfan haddii la yidhaahdo, hee mubtada iyo khabarkiisii iyo wax baasa isla xadfanaani oo fara badan. Liannahu kelimata wa calaa muqaabilihi kii qaabilsanaa marka la eego maxduufku waa halaathun, saddex weeye: almubtadau kowdhe, walmudaafu ilayhi ibtidaa'ii yadii loo idaafeynay waaye, walkhabaru khabarkiina waa xadfan yahay. Wa bikahrati tasriixi waxaa kaloo rajixi bikahrati tasriixi Muujinta bilmutacallaqi kan lagu tacalluqaya la muujiye ficlan xaal uu ficli yahay. Ee mararka la muujiyeyna ficli baa la muujiyey. Kamaa fii aayati iqra bismi rabbik, iqra ficligaa muuqda soo maaha? Wa xadiidi bismika rabbii wadactu, ficligaasaa lagu tacalujiyey jambi. Wa bismika rab allaahuma arfacuhu, arfacu ayaa lagu tacalujiyey. Iyo wa biana aljumlata jumlada calayhi taqdiirtaa ficliga xaal uu ku sugan yahay mudaariciyatun, jumlada waa mudaariciya, abda waaye iyo aqraw. Tufiidu waxayna faa'iideyni biwaasitati ghalabati alisticmaali, isticmaalka ku bate waasitadiisa waxay ku faa'iideyni atajaduda cusboonaan alistimraariya ee daa'im. Sideedada jumlada ficliyada waxay faa'iideysaa tajadud istimraari ah, jumlada istimiyadana waxay faa'iideysaa thubuut iyo dawaam. Wa kownuhu ficlan falitaqyiidi bilficli maca ifaadati tajdiidi, wa kownuhu ficlan falitaqyiidi bilwaqti maca ifaadati tajdiidi, wa kownuhu husban lithubuuti wadawaam. Muxuu ahaa jawharmaknuunkaa yidhahdaa. وبأن الجملة مضارعية تفيد waxay faa'iideyni biwaasitati ghalabati الاستعمال ayaa waxay ku faa'iideyni atajaduda tajadudkii alistimraariya daa'imaye. Wa huwa tajadudka istimraarigana ansabu ku habboon bilmaqaami meesha la taagan yahay, min addawaami ayuu ka habboon yahay, oo bisinka mar walba waan ku celcelini ayaa fiican. Min addawaami daa'imid ayuu ka fiican yahay, dawaamkii almufaadi laga faa'iidaysanayey bilismiyati ismiyada laga faa'iidaysanayey. Qultu waxaan idhi wa takhsiisulmudaaric. Haddaba ficli haddii la qadarayo mudaarica la qadari, soo ma uusan dhihin mudaarica wuu fiican yahay, maadi iyo amar waa la qadari karaa miyaad ku wadaa? May, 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 mudaaric waxaan ahayn meeshaa ma geli karo, intaasuu soo wadaa. Qultu waxaan leeyahay wa takhsiisulmudaarici mudaaric khasisidiisa bitaqdiiri lagu khasisaya laysa ma aha limujaradi annahu asagu alwaaqicu kan dhacay fii cibaarati alkuufiyiina, kuufiyiin cibaaradooda ayuu ku dhacay keli loo ma aha arrinku, maca jawaazi gayrihi mudaaric waxaan ahayn ayaa bannaan in sidaa loo wada ma aha, kamaa waqaca sida ku dhacday fii risaalati albasmalati, bal licadami sixati gayrihi mudaaric waxaan ahayn ayaanba asaxaynin, lianna qaa'ila albasmalati bisinka ruuxa ku hadlayo lam yukhbir ma warramayo can shayin shayga oo sadara ka soo fulay minhu xaggii. Bada'tu bismillaahi, bisinka ilaahay aan maalin hore wax ku bilowday looma jeedo arrinta, haddaan wax ku bilaaban hayaad u wadaa. Waayo lianna qaa'ila albasmalati lam yukhbir ma uusan warramin can shayin shayga oo sadara minhu xaggii ka soo fulay, xataa yasixa markaa waxaa asixi lahaa almaadi, maadi ayaa asixi lahaa, calaa xaqiiqati ayuu ku asixi lahaaye. Walam yatlub ma raadinayo shay-an shay fi lmustaqbalina ma raadinayo. Iqra' bismi illaahi raxmaan raxiim uma jeedo, bisinka alla wax ku aqri oo amar ah oo weli asagaa is amraya, laba dacfiyaa meeshaa soo gelaya. Walam yatlub mana uusan dalbin shay-an shay ma uusan dalbin fi lmustaqbali hadda kadib in la sameeyo ah, fi lmustaqbali ma uusan dalbin, xataa yasixa markaa waxaa asixi lahaa alamru, amar ayaa asixi lahaa, maca ana amra shaksi ruux inuu amro nafsahu naftiisa inuu amraa khilaafu daahiri sida muuqatay khilaafsan tahay. Bal mukhbirun wuxuu ka warrami camaa huwa ruux, camaa shay huwa ruuxa mutalabisun uu gudagelayo bihi maaga min albad'i bilaabasho bilbasmalati bisinka lagu bilowdo awala ficlihi ficligiisa bilowgiisa ashaaric fiihi uu gudagelayo. Ow munshi'un ama wuxuu bilaabay atabaruka barakaysi bihada lafdi, lafdigan uu barakaysanayo hadda bilaabayahay. Falaa yunaasibuhu markaa munaasib noqon maayo ila almudaaricu, mudaaric mooye wax kaloo munaasib noqonaya ma aha. Fatadabbar bal u fiirso, wallahu aclam. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.